Waxaan ka codsanaya madaxweynaha Puntland inay i caawisaan. Gacankaas liihayaa, habeen ma seexdo, habeenna ma hurdo, gacankaas liihayaa.
Muntaas Maxamed Axmed, gabar yar oo xanuunsan kuna xanuunsan magaalada Boosaaso. Gacanteeda sidaad u jeedaan qorro waaweyn oo nabara ayaa ku yaala, waxaana gabadhan ay sababsatay markii ay ka dhacday derbi. Laba xidid oo iskoray ayaa sababay in dhiig ku qulqulo gacanteeda midig, taasi oo la sheegay inaan dalka waxba looga qaban karin. Qoyskan oo ah qoys danyara ayaan awoodin in ay gabadhooda dhakhtar geeyaan, waxayna xilligan haystaan wax yar oo ay walaalahooda Soomaalida u ururiyeen, walow loo sheegay in lacagta ay ku bixi karta ee dalka Hindiya lagu geyn karo ay gaarayso 20,000. Haddaba cid waliba oo caawini kardha qoyskan, fadlan ka caawidho taleefanka idinka muuqda shaashadda.
Waxaan assalaamu calaykum walaal, salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Walaalayaal, waxaan u baahanahay gabadha yartaa in layga soo caawiyo, way xanuunsan tahay. Hooyadeed baanahay, Sacdiye Yaasiin Salaad baa lay dhahaa. Waxaan joogaa magaalada Boosaaso. Maxaa ahaydeen walaalayaal, ummadda islaamka waxaan u baahanahay dal iyo dibad joogta inay gabadha yar xanuunkeeda igala soo caawiyaan, igala soo qayb galaan, oo waxay qof walba wixii awoodo inuu awoodiisii karaankiisa inuu igu taro ilmaha yar xanuunsan. Walaalo, qoys danyaraan ka dhashay, waxaan haystaa ma laha, halkaan ma imaadeen haddii aan wax haysto ama ilmahayga wixii aan micnihi dhakhtar ku geysan karo haddaan haysto aan awoodeeda leeyahay. Marka walaalayaal, waxaan ka codsanayaa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan inaad soo caawisaan ummadda islaamka kulligiin dal iyo dibad inta joogto oo dhan.